Bismillaah. Walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahow, ma la socotaa inay jireen acdaa diinta Islaamka iyo ehelkeedaba weligood yacni jecel inay dhibaateeyaan ama ceebeeyaan ama aflagaadeeyaan ama duraan, laga soo bilaabo xilligii Nebiyullaahi Moxamed iyo xilligan aan hadda joogno iyo gadaalba? Waxaa jira dad munaafiqiin ah oo yacni korka ka islaama, uurkana yacni khayrbeelo ka ah ayaa jira, oo aan diinta Islaamka inuu dhibaateeyo maahaane aan khayr kala wadin. Waxaa dhacday qiso Nebiyullaahi Maxamed xilligiisii markay soo degtay aayaddii sadaqada faraysay mu'miniinta, ayaa nebiga aad ugu booriyey sadaqada. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa wuxuu bixiyey 4000 oo dirham buu baxshay, lacag aad u fara badan xilliga ayada ah. Nin la yidhaahdo Abucaqiilna wuxuu baxshay saac timiruhu bixiyey. Munaafiqiintii baa waxay bilaabeen inay aflagaadeeyaan. Waxay dhaheen midkan yacni Cabdiraxmaan bin Cawfa haadaa muraa'in, waa mid istustusahayay dhaheen. Ilaahay wejigiis, Ilaahay dartiisna ulama ujeedo maalkan uu la baxay. Fiiri, asagii way dureen oo way garaafeeyeen, haddana niyadiisii oo qofka niyadu asagay khaas u tahay, innama alacmaalu binniyaati bi rasuulka, acmaashu waa niyo. Niyadiisii khaaska u ahaydna waxay ku tilmaameen inay tahay wax uu macnay haddii Alla kuuran yahay uusan Ilaahay dartiis ula jeedin. Bal fiiri edabdaradaas, ma qalbigiisay galeen? Waa wax dhaqan xumaa. Ninkii kale Abucaqiil oo saaca timirkaa bixiyaana waxay dhaheen in Allaha qaniyu can saaci haada, midkaan saaciisana Ilaahay baaba ka deeqtoon, maxay tahay waxaan saaca uu bixinayo? Wax kii wax badan baxshayna kama fakan, kii wax yaraa baxshayna kama fakan. Aayaddaana marka Ilaahay soo dejiyey, aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allaahu minhum walahum cadaabun aliim. Aayaddaasaa Ilaahay soo dejiyey. Kuwa durahayaa la yidhaahdaa dadka sadaqada la baxaaya iyo kuwa awooddooda iyo karaankooda inta ah la baxaaya, kuwa durahaya oo ku jeesjeesahaya, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa jeesjeeskooda cadaab aliimahoo gubtana waa Ilaahay waa u diyaariyey. Hadda sidaas oo kale waxa weeye kuwa mawlidka maanta ka soo horjeeda oo diidan sadaqadaas iyo khayrka lala baxayo oo dacaayadaynayo oo niyaddii dadka waxaan ahayn ku sheegahaya waa la mid.